May magaalada Kismaayo lanku duceeyay qurbo joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muslimiinta ah meel walba caalamka ku roogan. Ducadan iyo kusoo beegamoyta heli dugsiileyta lan dhisi dugsi iyo markaasi sifaylan walanka baradaayan oona lan dhammaystiri qalabkii dugsiganka dhimanaayay, isla markaasna lakusoo sheegay qurbaha dhibaato markaasi la kahaayay dadka Muslimiinta ah, taas oo kahaayan gaalada.
إذا سألك عبادي فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Kor Allah ka weelo, Allah ka weelo, Allah ka wado, Allah ka weelo, Allah ka weelo, Allah ka weelo.
آمين. اللهم آمين. آمين. آمين.
Dugsiga lanku duceeyay qurbo joogta iya la jeeyay qalab kala duwan sida solar, bateri, nal iyo inverter, ayna lansoo wakiiladay qalabkaas howlwadeenka jaaliyadda beelaha Jareerweyne oon roogi gudaha magaalada Kismaayo, Mudane Xasan Cusmaan Xasan Barfuunow, isagoo la warami telefishinka caalamiga SBTV iyo aan ka warbixiyey waxay markaasi lansoo dhiibi iyo sidii markaasi usan wareejiyey.
Dhammaan jaalida beelaha Jareerweyne mesin sheege dugsigii darad oo jaalida dhisteeta dhex taaganya mayna hadda ku wareejiyo macalinkii iyo ardaydiisa wataan isaga arwaytan dhex fadhiyaan solar, battery iyo kitaab iyo macalin nolosha iyo haddana inaan ku wareejiyo waa saabsan arwaytan sawirka dugsiga waata.
Sheegasa macalinka isagoo fadhi wareerka jira. Ninka qabadi maahana ma saarnay.
Intaan hadda arwaytan asiin kutaabyaalka kutaabyada eed eeda aan badanta mana dhow yaan walaa is arwaytan dhammaantood kutaableey waxyaalo badan baan dhiman insha Allah. Haddana maysin gadoonsiye baterigii iyo guluubyaalkii iyo solarkii, haddana macalinka anoo idi saaray ku wareejinaysa insha Allah. Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan jaalida beelaha Jareerweyne si darad oo macalinka oo siin ku codsadii balantas Ilaahay baan oofi kan isan arwayta meel le infectorkii nalalku eh oo shal bedeli lahay dadki macalinka inaan gacanta ku wareejiyo fiiriya. Kana waa bateriyadii waay isan arwaytan cusubanta in hadda boorsidii baldaa. Guluubyaalka lamada hadda usnoo codsadii kuwa isan arwaytan waay. Solarkina waa kan isan arwaytan waay. Maalin wali aan ducaa fadi dadkaas dad gaala haysato way oo dhib weyn baa.
Sidoo kale guddoomiyaha kaamka laka dhisi dugsiga iyo la hadali beelaha Jareerweyne meel walba caalamka kurugan ina garab istaagan macalinka dugsigan haayo.
Annagu waxaanu nahay kaamkan Tawakal Wan la yidhaahdo ee beesha Jareerweyne ay u badan tahay. Goshaanu kasoo wada guuray, baahidan dugsigaanu qabnay, meeshan carruurta roobkaa ku leenaysay, wax alla waxaan saaraan lahayn. Guryahanagana waa sidoo kale. Ha ahaato annaga dugsiga iyo qur-aanka noo dara, dugsiga iyo qur-aankii idinkaa noo soo macallin waxaa noogu soo dhiibtay wiilkan khayrka qaba ee magaciisma Xasan Barfuuno aad noogu soo dhiibteen. Dee waxaan eegaa idin tuseen alaabtan khayr kalena waa noo keenay, waxana waa naloo dhisay, idinkaana noo dhisay. Khayr Allah idin siiyo. Faatixadana waa idin akhriyayna, waa qur-aankana waa idin soo akhriyayna, macallinka ardada waa idiin soo ducaynaysaa. Intaa waxaan ugu daray wax mushaar siyaay ma jiro, wax siyaay ma jiro, inaad wax u soo kordhisaan yaan hadaad beesha Jareerweyne yaan codsanaya iyo Islaam la joogaba. Anigu goshaan dad goshayka ma ahay, laakiin beesha Jareerweyne uma dhalanin. Hase ahaatee iyaguma hadda gudoomiyuhu la joogaa. Ninka u sahlay baana meeshan tadaato isagoo meel alla meeloo ilmo ku dhigala. Kaamkanaga anaa wax jilaaca laba qoys saddex qoys wax jilaaca ku jira. Ha ahaatee goshaan ka wada nimo isku golle isku goleed baan nahay, remereerey baan anigu ahay. Marka waxaan rabaa sidaa darteed inaad ummaddaas dugsiga iyo aad u qabateen ee waxaysan tabcaansan oo ilmaha yararka ee nuujiska ee bestiya wixii sadaqa ah Ilaahay ninkuna faatixada in soo marro. Annagu waddankan waddan islaam waa ruuxan tukan ma joogi karo meeshan. Waanu qur-aankaanu akhrisanaay oo waan ducaysana, waana la aqbalaya. Idinkasta dhul gaalaa joogtaan waa idin soo ducaynayna, idinkuna waxaad nagu tari kartaan waad nagu soo taraysaan. Faatixa.
Sidoo kale mid ka mid ah maamooyinka ilmoojo walka bardooan dugsiga iyo kubuwaadisi dhammaan qurbo joogta, gaar ahaan kuwa beelaha Jareerweyne, inaa gacanta ka qabadan macalinka iyo dugsiga oona dhisan sidoo kale guri markaasi isaga iyo reer jee ku nooladan.
Maysiin leeya aniga Iyo macnaha siila waramo rabo magacayga Nuurta Maxamed Cumar Yarow iyo la dhehe. Ninkaas oo macalin dugsiga aya kheyr Allaha siinsiyo ilmahayna. Ana naftarkay siin la hadalooy may inka jirta an malaya shan canugood iyo in dhigdoyta awood hadda maanta macnaha ana kasiyo bishii hataa 100,000 lacag ana kasiyaw ma haysado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, siin ducayni 114-ta Qur-aanka cadadas iyo siinku ducayni. Inta ciyaal oonaytay isin hadda oo kitaabahii iyo wixii isin soo dhiibtayna aragnay, ninkii soo wakiiliteen wal alla wali isu gacanta soo deeri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nisoo deersiyi ninsheeni aragni. Macalinka masaakiin waaye, waa qof 10 meel macnaha intii dugsi usuka dhiki lakasoo cararsiyi oo lakasoo buriyi, hataa qayb macnaha jareertayna kamid etaba inii maxkamad la jeeyo ninkan na dhibooy la dhaho. Anana nankii maxkamadda usu jeeyo ina ana hiro awooday deerti. Hadda mayna soo dhaweeyi nin oo macnaha hadda inaga oo walaal ena oo wadanko iskula soo guurni oo jareer weynina an ahayna oo weliba nin ogaadeen aya ina dad booskii usu deganaay onku buriyo dugsigu usu macnaha inta dhiko usu dhaho nankii soo weeraran usu xabadka an dhikido iyo macnaha hadda ka ogna nankasa agtas rooge waana Mahad Dheere la dhehe, gadoomiyaha kaamka waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalogayni etan cadow iyo xaasid Ilaahay hasiinka qabado meel isin roogtan Allah hasiinka reerayo gaaladan siin dhiboytana Ilaahay ililah ahaaye may siinka soo faataxaaye weliba ina bilcaan awoy xaaba ana aruuriyo xila awoy xaaba ana aruuriyo madasho an dhiibo afar faataxa la siinso maro awooday weli meela deersiye. Kheyr Ilaahay ha siinsiyo. 114-ta Qur-aanka cadadas dugsiilaytana faataxay siinso maraasa. Wixii dumar ahaayo macnaha hadda jusa jaa gudbii oo weli kitaaba un halna jira macalinka tii isin hadda an hagaajidan oo wakiilsa ka dhigatan ina barfuunow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, may siin dhimanya hadda oo weliba siinku codsade ana codsi iinka eye macalinkan an ahayn gadoomiyahan an ahayna codsi may iinka eye macalinka weli boos la siyi laakin qaryi iyo fadhiya way weliba qaryi fadhi minin usuka haluuludow mahaysado naagna qabe naagtii markii korku koyto minin iyo galaasa male saan minin ana laye iyo anka bahe markii usu koyo naagtas u koyto minin kasayto anka bahe ani jikoodee gale usuna macnaha minin kasayto ila naagtas ka bato mininkasa rooga.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Ilaahay arsin walo.